Marka dhibaatada yacni meesha ay dalka ay ka gaarsiisan tahay, daarihii dumay iyo hantidii baaba'day inaanay ahayn, dalka inuu waayi doono generation soo socda oo bedela kuwa markaa jiray. Cabsida iyo dee maalintaasna ma jirin wax iskuul la yidhaha magaalada Muqdisho, dalka caasimadiisa kama jirin. Qof aabba ah oo ilmihiisa guriga wax ugu dhigdhigta iyo waa gooni, laakiin iskuul loo kala lahaa subaxdii oo ardaydu ay aadaan ma jirin. Dhammaan iskuulaadkii waa wada garanaynaa, qubuuray noqdeen meydadka lagu aaso iyo wax lamid ah. Waxaa kaloo soo joogay hay-ad inta timiday iskuul magaalada ku yaalay, qubuurihii inta ka saartay, meydadkii geysay qubuurihii loogu talagalay, iskuulkii dib u dayactirtay, kuraas iyo miisas iyo sabuurday wixii wax lagu bara lahaa soo dhigtay, communitiga xaafadda dadka deganaa odayaashoodii inta u yeertay tiri ilmihii hala keeno iskoolka. Maalinaa wareegtay, maalin kale, usbuuc, usbuuc labaad, usbuuc saddexaad, hal cunugoo iskoolka imaanaya male. Magaalada Muqdisho xaafad ka miduu ku dhex yaallo oo aada loo degan yahay. Warsey wax u jiraan waay. Mar kale haddana nimankii waxay u yeereen dadkii xaafadda deganaayay, odayaashii, akhyaartii, waalidiintii. Warwarram waaye, ilma soo ma joogaan? Haa, maxaa jira? Iskuulka maxaa loogu soo diro waay? Waxaa loo sheegay, waa mahadsantihiin, waana dareemaynaa waxaa wanaagsan ka shaqaynaysaan, laakiin qoyska baahida maanta haysata iyo mushkiladda haysatahay cunuga iskool ha loo diro waa ka weyn tahay. Caawa cunuga casho ma la siinaa, saxan cambuulo ama loo helayaa ayay taagan tahay. Waalidkii ilmaha soo diri lahaana waxaasuu ku mashquulsan yahay, ilmaha qaarkoodna waxaasay ku mashquulsan yahay, mid caseeyo noqda iyo mid maxaan ku yidhahday meel miis yar meel hooyo inta u dhigta fadhiya iyo ayay ku mashquulsan yihiin. Hay-addii waa isku noqotay, waa qaylo dhaansatay, waxay kaalmo keeni jirtay wixii waxay go'aansatay in laysku xiro reerka caawa cashadooda iyo cunuga waxbarashadiisa. Cunug kasta oo iskoolka yimaadaayey marka uu iskoolka ka noqonayo waxaa la siinayaa, ha la yiri, backage kiilo bariisa, rubac sokora, nus litir saliida, adiga iyo wax lamida marba wax. Iskuulaadka horta markaasaa iskuulka markaasaa la bilaabay in oo lagu soo noqdo, ardayda ay yimaadaan oo la siiyo bugaagaa la siiyey, uniformaa la siiyey, waxbaa la siiyey. Iskuulkii noocaas ahay maanta lacagaa lagu dhigtaa. Horta maanta la joogo lacagaa lagu dhigtaa, waalidiinta carruurtooda ay dhigtaan lacag usoo. Ardadii waagaa sidaa waxbarasho ugu soo noqotada qaarkoodna waa dhaqaatiir, qaarkoodna waa injineero, magaaladay joogaan, waa qaarkood waa la garanaya. Waxbarashadii meeshaas ka soo bilaabatay maanta inay meeshaan marayso wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxay ahayd. Tacliin sare iyo dugsi sare iyo waxaas waxay ahaayeen dee riyo fog oo maxaan ku yidhahdaye aan la gaari karin ayay berigaas ahayd. Marka maanta meesha waxaa kale oo annagu weligeen aan berigii jaamacadaha iyo aan bilownay ee akhyaartan oo dhan ay joogeen, sidaa daata meeshaan looga sheegay, jaamacadda laba mas-uuliyadood oo mas-uuliyado badanaa saaran, laakiin laba mas-uuliyadood waaweyn ayay leeyihiin tacliinta sare oo dhan iyo jaamacadaha gaar ahaan. Mid waxa waaye inay aqoonta baahiso oo ay dadka wax barto oo bachelor, master, PhD, diploma, advance, waxaasoo dhan inay bixiyaan. Midda labaadna waxa waa baahintii cilmiga, aqoontii jirtay ayay baahinaysaa jaamacaddu. Midda labaadna waxa waaye aqoontii inay samayso iyada, cilmigii inay samayso. Waa middaan researchka, wax cusub, waxaan la garanaynin, su-aalo aan jawaab loo helaynin in ay inta la baaro, jawaabo loo helo, la qoro, la baro dadkii. Marka muxuu ahaay hadda maanta marka annagu waagii hore oo jaamacadaha dadkii dalkan ka bilaabay oo ka mid ahaay oo akhyaartan badan oo meesha fadhidoo dhan ay wada ahaayeen, in aqoonta la baahiyo, jaamacad ma la heli karaa bachelors degree bixiso yay ahayd. Maanta bachelorka waa la dhaafay, masteraa la bixiyaa meelaha qaarkood, ma huba, laakiin in PhD jaamacada qaarkood ay ama bilaabeen ama bilaabi rabaan ay ugu maqaala ah centers of excellence oo hadda centerkan jaamacadda Abraar ay yacni jaamacad dal caadi ah xagga tacliinta, hoggaanka tacliinta ka shaqeeya ee dalkan marka horumar aad iyo aad u weynay sameeyen.